Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oon iniga soo diyaarinayno magaalada Oys ee dalka Denmark, taas oo ciyaartooygii hore ee dalka Jabuuti iyo ciyaartooygii hore ee Soomaalida ay ku ciyaareen competitionkaasoo kooxdii ciyaartooygii hore ee reer Jabuuti ay kasoo qeyb qaadanayaan sanadkii toddobaad, horena ay u qaadeen mar. Marka sida kale waxay yimaadeen dhowr goor bay final yimaadeen, dhowr goorna semifinal baa lagu reebay. Marna waxaa jirtay markii ugu horreysaba inaad tuurkii ugu horreysaba la reebay. Intan dambe waxaad la socoteen in ciyaarihii Jabuuti ay aada usoo sare ugu soo kacay magacii futboolka Jabuuti, oo ciyaartii ugu dambeysay ay Jabuuti ciyaareysay in xero kubaddii meel la kala fadhiista la waayey. Tahay maanta qudheedu waxay dhiirigelin weyn u tartay ummaddii reer Jabuuti oo qurbaha ku noolayd oo aada ugu xidhantay sportiga dalka Jabuuti, siba gaar ahaan futboolka. Marka maanta barnaamijkeena waxaan kaga faaideysan doonaa inaan dhalinyarta reer Jabuuti ee cuslaatay aan halkani nin walba taarikh nololeedkiisa in yar aan niga soo tabino. Waxaan ugu horeyn soo tabin doonaa Maco Xuseen Xasan oo ah ciyaartooyga ama safiirkan anaku nidhaahnaaye noo dhexeeya annaka iyo competitionadan qurbaha, isagaana tiimka reer Jabuuti odayada coach u ah. Muco ayaan ku horeysin doonaa, Ami Suldaan ayaa isna ku xigi doonaa. Ciyaartooy badan baa jooga, markaa xabad xabad baan nigu soo dayn doonaa insha Allahu tacaala taarikh nololeedkooda, ciyaarihii ay soo ciyaareen iyo halkan intay joogaan si ay ugu xidhan yihiin ciyaaraha. Daawasho wacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaamud, waa mahadsan tahay TV-ga RTD, maasha Allah, maanta oo fursad i siiyey inaan ka sheekeeyo taariikhdeeda nololeedka. Maasha Allah, Xaamud, aad aa mahadsan tahay. Maasha Allah, magaceyga waxaa la yihahdaa Macow Xuseen Xasan. Maasha Allah, waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Taariikh nololeedkeyga isboortiga haddaan ka sheekeeyo, ilaa dugsi sare, ilaa dugsi sare, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi sare waxaa ku dhameeyey Muqdisho ku dhameeyey. Maasha Allah, waxaan ka bilaabay isboortiga degmada Boondheere, naadi la yiraahdo ciyaalka xaafadda ahay, markaas naadi Albeder eh. Maasha Allah, macalimiin badanaa soo maray nolol maalmeedkii. Kadib waxaan ku biiray naadiga Madbacada Qaranka. Kadib waxaan cayaaray junior aan cayaaray, kadibna waxaan cayaaray Serie A, kadibna waxaan usii gudbay ilaa CECAFA aan cayaarnay, ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Riyaad, Masar, Suudan iyo Sacuudiga. Kadib waxaa dhacay 90-kii waxaan cayaarnay 89-kii qaranka. Maasha Allah, markuu dhamaadana qarankii, kadib dagaal burburaa dhacay 91-kii. Kadib waxaan baxnay qurbihii aan loo baxay, waa la kala cararay. Kadib waxaan tagay wadanka Yemen. Yemen ayaa waxaan ka mid noqday naadiga Naadi Shacab. Waxaan cayaaray ilaa sanad. Sanadkaas kadib waxaan usoo gudbay ilaa 95-tii Jabuuti oo imid. Jabuuti nolol maalmeedkeygii, waxgaradkeygii, maskaxdeydii iyo maskaxdeydii ilaa ay ka fariisato. Kolley markaas waxaa joogay Jabuuti aa joogay. Maasha Allah, Jabuuti intaasoo kooxood aan ka dheelay. Naadiga waxaan ka dheelay CDA, naadiga Bontafia, naadiga Armeyga, naadiga booliiska FMB. Intaas afartaas kooxood aan u cayaaray. Kadib waxaan soo aaday qurbahan, soo aaday qurbadii jaaliyadii. Markaas Hiil Walaal ayaa markaas waxaan u noqday ambasateer oo qurbaha ayaa noqday. Waxaa isla joognaa hadda maanta Yurub. Markaas soo galay, waxaan sameeyey kooxihii, waxaan ka aasaasay dhalinyaradii Soomaaliyeed, caruurtii ayaan isku xirxiray iyo dhalinyaradii hore, qurba joogtii, wixii dhammaay. Haddana jaaliyaddii Jabuuti ayaan waxaan ahay horjoogihii, maaragtay, ambasateerkeedii Yurub oo ila joogaan RTDdii Xaamud, Amesh, Siciid Dago, rag badan, Dhagaxle, Gaasle, kulli wax kulli waa loo joogaa, Irbad, Fatxi, Axmed Xarago, Shooli, Dhego, dee cid ka maqan male, iyo Ariid, Fatxi, Dhoodhe, Cabdiraxmaan. Wallaahi kol cid ka maqan iyo inta badanna waxay nagala socotaa eelada internetka, Facebooka. Maasha Allah, ilaa wasiirka, ilaa xiriir kubadda cagta, ninkii Sulamaan Xasan Waaberi. Waxaa aad iyo aadan aad iyo aad waxaa aad noogula soo xiriiraan raggii kubaddii Jabuuti halyeego ahaayeen, Naasa Hablood, Siyaad Ooneed, ninka la yiraahdo Cartaawi, Siyaad Caga, ambasadeerkeeni. Marka insha Allah hadda waxaan rabnaa inaan tagno mar dhow, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, Morocco inaan tagno, qurba joogta siday u dhantahay inay mar tagto Morocco. Maasha Allah, maaragtay, waxaa wadnaa isdhexgal fiicana wadnaa. Waxaan rabnaa inaan ubadkii waxaan baranay inaan maaragtay mustaqbal fiican u sameyno, qurbahan maaragtay aan ka ilaalino maaragtay xagga daraagiska iyo maaragtay waxyaalaha xuma gaangiska waxaas dhan inaan maaragtay aan maaragtay kala dagaalano caruurteena. Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xaamud RTD UK.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdilaahi Suldaan Habane oo ku dhashay Jabuuti 1972-dii, taasoona soo koobi doona nolol taariikheedkaygii kubadda cagta, anoo ka soo bilaabay kubadda cagta dugsiga hoose ee iskuulkii primary schoolkii Gela Batal, oo awalkii hore la ciyaarsiin jiray interscolaireka oo Saalim ka ahaa mataqaanaa qabaqaban jiray, taasoo mataqaanaa aan kaga soo bilaabay. Kadibna waxaan u gudbay xaafadaha aan ku ciyaari jiray, kooxda xaafadaha ee la oran jiray Oneedka la oran jiray, taasoon ka bilaabay competition badan ka qayb galnay oo Cali Sambi waxaa dhigi jiray koobabka. Taa haddana ka gudbay oon galay second division, ka bilaabay 1987-kii ilaa 88-kii, oo magacaan ku ciyaarnay Duble Coa. Taasoo kasii gudubnay oo magaci haddana bedelnay TP. Taasoon kasii gudbay oon u ciyaaray kooxdii Oneedka, aan soo ciyaaray kubadda cagta u ciyaari jiray. Kadibna mataqaanaa oo nabarka iga soo gaadhay, taasoo dib u dhigtay. Haddana maan joojin, dib ba haddana xerkubaddii cusbeed aan ka bilaabay oon u ciyaaray Etablissement Cabdi. Taa haddana ka gudbay oo tiimkii Eco aan u ciyaaray. Taa kadib waxayaan tababaraan isku bedelay, tababara kubadda cagtaan isku bedelay. 1996-kii aan ugu horeysay aan qaatay coachnimada first degree oo Benzarti Maxfuud, nin tababara oo Tunisian oo mataqaanaa taa uu qabaqaabiyey. Taanoo kasii gudbay ninkii Xuseen Axmed Amiin oo goalkeeperkayga ahaa oo tiim uu sameeyey la oran jiray maxay ahayd Morni, taasoo la ciyaaray ciyaartooy iyo coach ku-xigeen. Taasoo ka gudbay oo aniga iyo Xuseen Axmed Amiin ku tashanay ciyaalka xaafadda inaan soo saarno, taasoo aan u gudbay divisionka saddexaad oo tiimkii ugu adkaan aan kusoo sameeyey oo Abeyga la oran jiray, oo kamid ahaa Axmed Bombido iyo Faahiye, ciyaartooyasha ugu fiicnaa ee la geeyey berigii Finland. Taasoo weli halkaa kaga joogsan oo sii waday oo laga diray tababar kubadda cagta cariga Faransiiska 2001-dii, taasoo dad kasoo gudbay Ingiriiska toos u yimiday. Wallaahi inta badan mataqanaa muddo aan ka maqnaa, taasoo Xaamud oo nin firfircoon igu soo celiyey markaa oo qabaqaban jiray, taasoo Xaamud aan wada qabaqabanay, taasoo aan ka qayb galnay maxay ahayd tartanka ragga culculus ee ciyaartooyasha reer Jabuuti aan iskula kulnay. Anu markii saddexaad aan ka qayb galo oo ciyaartooyinkii waaweynaa aan iskula kulnay, uu ka mid yahay Maaco, Fadxi, Xuseen Irbad, Dhoodhe, Sule Gaasle, Maxamed Buraale oo loo yaqaano Dhagaxle, Ariid. Taas soo koobayn intaasoo ciyaartooy intaan iloobana dee insha Allah laga raalahaado. Marka insha Allah maanta waxayaan waxaan intan u imanay inaan kubaddii sii hayno oon dhaxal uga tagno iyo ubadkii naga yararaa iyo ubadkii usii gudbino, taasoo insha Allah program kasii fiican oon aniga iyo Maaco iyo Xaamud oon ka tashanay, taasoon bilaabnay inaan waraysigii nin waliba nolomaadkiisa laga shaqeeyo, taasoon aanu weliba garab galno national teamkeeni maanta oo meel fiican jooga oo madaxa la soo kacay. Waa la socotiin, Gambia kubadda annagaa ka fiicnayn, nasiib daro goolashu la dhalan waayeen. Marka waxaan leenahay halkan wani garab joognaa national teamkii, waxaan la qaban karnaa haddaan qurbaha joogno. Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay Xaamud atd UK oo maanta halkan nagu dhiirigeliyey inuu interviewga, inkastoo anaan isku fiicnayn media aan isku fiicnayn, haddana aan isku qasbay inaan maanta soo hor joogsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Kow, Ilaahay baa mahadle. Salaan kadib iyo mahad alle kadib, waxaa mahadle walaalkay Xaamud oo halkan maanta duubitaanka hawsha ka wada. Ta labaad, waxaan aad u salaamayaa ummaddii reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, ama dalkii ha la joogo ama diaspora bannaanka ha la joogo. Ani magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed, reer Kartoon.
Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan mar saddexaad iyo mar afraad aan ciyaaro kala qayb gala halkan Old Boys oo reer Jabuutiya. Old Boys ay ka mid yihiin raggii qaranka soo ciyaaray, magacdooda oona soo koobi karin. Iyagana aad bay sharaf iigu tahay inaan la ciyaaro, inkastoo aniga kubadda careerkay kubaddu aad uu iskaga yaraa, deuxième division anoo ciyaaraan ka soo baxay dalkii, laakiin alxamdulilah. Waxaan kaloon halkan aan salaan uga dirayaa iyo hambalyo dhalinyaradii équipe nationalekii reer Jabuuti, taariikh fiican maanta soo galay adduunka oo looga wada jeedo meel kaste. Waxaan leeyahay dee bravo les gars, bravo, bravo, bravo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciid Axmed Giire oo ku magac dheer Siciidhego. Markaa dadka reer Jabuuti Siciidhego ay yaqaaniin. Markaa waxaan ka tirsanahay qurba joogta Jabuuti ee halkan qurbaha joogta, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo. Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay horta ka hambalyeeyo équipe nationalkii iyo dhalinyarada hadda naga dambeyso oo aad iyo aad aan ula dhacnay. Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxnay annaga haddaan nahay ciyaartooyadii hore Jabuuti, inkastoo kuwii hadda markii dambena soo gaaray hadda tababarooyin ay yihiin. Wallaahi aad baan horta ugu faraxsannahay. Waxaan hambalyeynayaa federationka Jabuuti oo dadaal lagama filaana horta la soo dadaalay ardada caruurta hadda naga dambeysa, wasiirka dhalinyarada spoortka oo Xasan Maxamed Kamil oo aniga coachkaygana entraîneurkaygana ahaa, oo maasha Allah walaa équipe nationale walaa équipe ahaan ba isoo entraineeyey. Aad baa horta niigu faraxsanaya reer Jabuuti dhammaantiin. Waxaan kaloo rabay inaan tacsi halkan uga diro ummadda reer Jabuuti meel walbi ay joogaan adduunka. Sacad Cumar Geele geeridiisa, geerida naxdinta le nagu timid, inaa aad iyo aad uga maaragtay tacsiyadaan rabaa ehelkii iyo reerkii uu ka geeriyooday, uu madaxweynaha waddanka iyo oridiisu ay ugu horeeyaan. Marka waxaan rabay talabaad anigoo ku hadlaya magacii sportsiska oo maaragtay dhalinyarada qurba joogta ee Jabuuti, gaar ahaan national teamkii hore ka tirsan ma tacsida dhammaanteedu anigu hadda af ahaan ugu hadlayaa inaan tacsiyeyno geeridaas. Talabaad waxaan rabay inaan maaragtay halkan mar labaad iyo mar saddexaad anigoona ilaabeyn inaan reer Jabuuti dhammaan meeshay joogaan aan ka hambalyeeyo. Waxaan salaamayaa oo kale RTD oo mar walba na garab joogta, oo RTD UK uu Xaamud uu qurbaha inoo joogo, oo nin aad iyo aad spoortka mar walba nala daba socdo, nala jooga mar walba, oo xitaa coach noo ahna, xitaa oo coach la taliye wax walba noo noqda. Halkan waxaa kaloo rabay inaan familigay kasoo salaamo anoona iloobeen hooyaday, walaalahay, oo de nin walaalkay oo Kaafaa leedhaa jiro oo aad garanaysiin, isna ciyaartoow ahaa, legend, isagay xaaskiisa iyo dhammaan curadeeda gebi reerteekii o dhan soo salaamaan rabaa. Waxaa kaloo halkan annaga isku keenkeenay oo fikirkan ka dambeeyey nin Maco la idhaaho, reer Jabuuti oo wara garanayaane, laaga weynaa aad taqaaneen, yaa laacibkii ninkaasaa maaragtay ka dambeeyey inaan isku imanno oo maaragtay 6dii bilood mar aan wara kulabno, kolay Finland noqoto iyo kolay Denmark noqotoba. Dee asxaabtii hadda naga baaqatayna halkan inaa uga diraan rabaa iyakana salaan, Fadxi iyo Irbad iyo Nimcaan, Cariid, Dhoodhe, cid aliya ciddii xitaa magaciisa ay loobanahay ga raalli ahaadaan dhammaan. Saaxib waani tibnay, dhib male. Marka Finland inaa isku diyaarisiin insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dee waxaan yidhi insha Allah bal anagana noo soo duceeya insha Allah. Maanta noo bilaami doontaa tournamentgu haddii aan leedhaaho. Waa kaada khayr badan baan nii rajaynayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda RTD-da oo ugu horeeyo maamulka RTD-da ee Jabuuti iyo dhammaan team one iyo wara salaam. Sidaa iyo waxaan nii rajaynayaa insha Allah maalin wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan halkan horta ku soo dhaweey, waxaan ku salaamay halkan ummadda reer Jabuuti oo dhan dhammaantood siday u dhan yihiin iyo qaranka reer Jabuuti oo maanta meel fiican maraya. Halkan anagoo waddanka Denmark maanta waxaan kusoo dhaweynayaa ciyaartooy badan oo dad badan oo reer Jabuutiya oo ciyaarahan aan ku qabanno sanadlaha sanad kasta waddanka Denmark ee magaalada Aarhus. Taasoon leeyahay waa soo dhowaada. Waxaan mahad gaarana u celinayaa RTD-ga UK oo maanta halkan nala jooga oo si fiican ciyaaraha noogu daadihin doona insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Dhammaanna waan u tahniideynaa reer Jabuuti qaranku meesha uu maraya sanadahan dambe aad iyo aad bay u fiican yihiin. Hambalyaan idin leenahay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaanu ku sugannahay caasimadda labaad ee dalka Denmark, Ashor. Waxaanu ka soo qayb galnay tournamentkii Old Boys ee Soomaalidu ay dhigayeen, annagoo ka nimanay Ingiriiska. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee aan uga soo qayb galnay iyo sida qurux badan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii ciyaartooy fiicanna oo Footballeradeenii hore ka mid ahaana waanu wadnaa, way nala socdaan. Dee howluhu imika si fiican bay noogu socdaan. Dhowaanna waxaa bilaaban doona tournamentka. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa waa guul weeyaan. Dhammaan dee ummadda intana dhegaysanaya, inta kale waanu salaamaynaa, intana daawan, intana maqlaysa waanu soo salaamaynaa. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aniga waa Suuley, waxa weeyaan waa reer Kaarseed, asxaabtii xero kubadda iyo xaafadihii iyo wixii maad aragtay garoonkan iyo tournoiganba ka soo qayb galay baan aad u salaamayaa. Thanks to Xaamud saaxiibkeen oo maad oo qabanqaabiyey maad aragtay in halkan laga salaamo dadkii waddankii joogay iyo wixii xero kubadda iyo maad aragtay ciyaaraha ciyaari jiray. Marka aad baan idin soo wada salaamayaa, xaafadihii aad baan usoo salaamayaa, everyone included. Saaxiib, aad baan idin soo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Buux Ismaaciil. Waxaan ka soo duulnay London. Waxaan la socday walaalahay ciyaartooyda reer Jabuuti ee maanta ka qaybgeliyey tournamentkan sanadkii ka dhaca, Ilaahay baa amarka leh, Denmark, magaalada Aarhus. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa aan la kulannay oo na soo dhoweeyey rag akhyaara oo odayaal ah oo sanad walba ku howlan inay dadka dhalinta ah ee walaalaha ah isku keenaan. Farxad gaar aniga ay tahay, Ilaahay xamdigi weeye inaan la kulmo intaas ummada, siiba walaalahay oo London iska soo dhacno in badan aanu is arag. Ilaahay waxaan ugu xamdinin weeye. Tournamentkan haddaan wax inaga sheego, si fiican buu u dhacay. Tiimkan la socday waxa uu soo gaadhay final, waxaa laga reeyey penalty, rigoore. Haddii kale waxaan Ilaahay mahadiisa ay tahay inaga oo annaga oo dhaawac lahayn, cidi ay wax naga noqon, annaga iyo kuwa kaleba, ayuu tournamentkan si farxad leh oo walaalnimo leh oo u dhammaaday. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa in uu ninkii nool uu gaadhsiiyo hadduu Eebe idhaahdo. Waxa aan mahad naq labaad oo welina zaa'id u jeedinayaa walaalkay Xaamud Ibraahim oo ku hawlan mar walba taariikh iyo xasuus reebka dadka walaalaha ah ee qaaradda East Africa, Soomaali ahaatay, reer Etoobiya, reer Kenya, reer Jabuuti. Khayr Allaha ku siiyo. Haddii aan nool lahay bilcaafiya, sanadkaa sanadkiisa Rabbi ha isku keenkeeno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aali Maxamed. Aniga magacayga waa Axmed Cabdi Ibraahim oo ku naanays dheer Xarago. Waan islaamayaa dhammaan jaariyadda Jabuuti meel kastay ku nool yihiinba waan islaamayaa. Waxaan maanta aan ku sugannahay magaalada Denmark oo Aarhus la yidhaahdo, kabitaalka labaad. Quruxdeeda wadadiya arkaysiin. Waxaan u imanay tournoigii veteranka ee ciyaartooyaashii hore ee meel kasta laga imanayay, hadday noqoto maxay ahayday Finland, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, meel kaste aanu ku yimid. Waxaanu ahayn Ingiriiska ka yimid oo reer Jabuuti oo macuno ka yimid Sweden iyo ciyaartooyaal badan. Suulena aniga Suule waxaan ka imanay Ingiriiskan ka imanay si aan uga soo qayb galno xafladan aadka ugu qurux badan ee ciyaartooyaashii hore isagu magaratay ay ku wala hasaawayeen, ay ku wala faanayeen. Maanta waxaa shuruucdeedu aad baa u karaxsanayd. Waxaan galnay kaalintii labaad. Nasiib daro waxaana lagaga badiyey penalty baana lagaga badiyey. Waa aan lucky baan ahayn. Haddana meel fiican baan soo gaarnay. Aad baan magaratay aan ugu faraxsanahay. Talabaad, xaggan waxaan hambalyo weyn oo diraya ciyaartooyaasha reer Jabuuti ee qaranka, team nationalka. Waxaan leeyahay meel fiican baad socotiin, si fiican baad socotiin. Ilaahayna aan ila garab galo. Aniguna waan soo taageeraynaa, waan garab joognaa. Federation Jabuutina aad baan usoo hambalyanayaa. Wasiirkeena maxayday Xasan Blabrigna waxaan leeyahay Xasan Blabrig, ciyaartooyaashaadii hore, Xasan Blabrig, Xasan Kamil, ciyaartooyaashaadii horaan ahayn. Weliba ani kooshkaygu ahaa, aniga Suule kooshkaygu ahaa bunu ciyaarsiin jiray. Waxaan leenahay Xasan, waan ku faraxsannahay, laakiin waxaan ku leenahay inaad nala xiriirtid ciyaartooyaashii hore oo nala samaysid connection si aan magaratay aan footballka Jabuuti aan meel aan u wada qabano oon meel aan u wada gaarsiino dhammaan dad badan oo ciyaartooyaashii hore qurbaha aad ugu badan nahay oon u joognaa ilama waxaan nahay in cinquantaine de personnes. So waxaan rabnaa inaad connection la waxaysid oon insha Allah wala xiriirno oon wax wala qabano. Hambalyana waan iisoo wala diraya reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.